Baa caqliga bixiya, caqli Ilaahay weydiiso. Laakiin qof shaqeeyey oo wuxuu qabtay muuqato oo muwaadina, aflagaadada ka ilaali. Anagu dowladdan annagoo ku mucaarada, wax kasta wanaagsan ay qabato annaga ugu hambalyeynayna.
Markaa su-aashaad waa noocma? Maan ku fahmi weli.
Su-aashayda in yarun baa fahmaysa, anigu waan soo dhameeyey hadalkiiba.
Waay, niyow dhan ay u socotay ma fahmin ba waay.
Isagu ninkaa kalun buu lahaa caqilka yani wixii personal
Ninka buu la hadlayay waay. Haa, dee ana waan yaabo waay. Bal waxaan siinayaa indho, indhaan siinayaa waay, indho siida.
Okay, thank you.
Waxaan odhanayaa Kuwait baa lacag laynoo keenay.
Waay.
Okay. Waxaan doonayay inaan weydiiyo dee horta dowladdani waxay wado waa xaraash. Waa xaraash, hadday tahay bankii Qolcade, hadday tahay dhinacan Wajaale, imika waa airportkii, dekadii waa la hadlayay. Waase haddaba dee day after day waa tan socotee, are we gonna look or maynu eegaynaa, daawanaynaa oo maxay ahayday? Waxa weeyaan dee marka Wajaale laga hadlana, dhinaca Wajaale noqotana, dee reer galbeedku ha hadlaan oo ha yidhaahdaan Wajaalaa la bixinayaa, maxay waxaa la wareejinayaa. Markay dhinaca noqotana
Iimaanka alla ka qaado. Jeelka weyn buu doonaya inuu iibiyo wasaaradda duulistii hawadu baayacuu iibinaya. Lacag deeqa oo Kuwait bayna siisay dowladdii Habar Jeclay Siinaanyaba ay madaarka noogu dhistay, ayuu sidaatu madaarkii ku dawarsi tagay, isla koobigareeyey qoladii Habar Jeclo, ayuu naag Hindiyada keensaduu yidhi deyntii layna geliyeen dib uga saaray. Way awoodeen qoladii Habar Jeclaba inay nagu tiraahdo deyn bay ahayd, Kuwait namay siinin. Wayna awoodeen inay ku dul ganacsanaad ay gurtaan, laakiin wax ragga agtooda akhaska ayay dee iyaga u caadiyey. Wuxuu waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tay shinna caydhaa dalka qabsatay, meel noolaanaysaana ma jiro. Maxaa dhulkan lagu haysta ganacsatadii tijaarta isagaa iibiyey iimaanka laga qaaday.
My question waxa weeyaan markaa dee kolba qoladuu qabtuu buquuq kaga siiyo miyaa markaa habeenkaa soo fadhiisanaysa, mise dee waxaa habboon in caadi ahaan dee dhulkii iyo wadankii iyo dee dakhligii wadanka dee ninkan laga qabto oo dowladdan laga qabto? Ileen maalintuu xaggaa qabtana dee qoladaa xaggaa kasoo jeedun baa qiiqle, maalintuu xaggan qabtana dee qoladan xaggan kasoo jeedun baa qiiqle. Marka don't you think ina maxay hayday dhinaca loogu soo wada jeesto oo ah wixii aad dee cunaysa adeeroo Somaliland ahba cun baaba laisku haystay awale, iminkana intaad keentid ajnabi Xamar meeshu ileen maahe 99.9 adigu qaado, amaba maxay yahay ajnabigii adigu kala qaybsada, dadkii meesha wadanka ku dhashayee ku xaqa lahaa iyo shaqaalahoogina hala dareeriyo. That's my question.
Mar walba irbad ka buuxdo waan erayayaa buu yidhi. Imikadan baan ku yidhi isaga iyo Xasan Ogaal oo gawaadhi soo wada iibsaday iyo caa'iladiisa ayaa afartii gaadhi ee xamaalka rirayay Ciise Muuse ku haystaa. Waa tii inantii roodi qaylinaysay, waa tii odayaashu qaylinayay, waa kii sodonayaal lala hadlayay. Ilaa waxaas waxaan kuu dooranay maaha inaad maadaamay DP World haysato Berbera, reer Ciise Muuse waxay ku lahaayeen gaadhiga alaabta ka soo qaada ee ilaa Wajaale u qaybiya. Intiibuu gawaadhi u keensaday oo la tiraya soo iibsaday. Iimaanka alla ka qaad. Cabdiraxmaan Xamaal, Cabdiraxmaan Xamaal iyo Xamuul intiibuu kaga qiiqsiiyey Ciise Muuse. Waa kuwa iyaguna na dacaydayna ilaa 90-kiiba Berbera la soo galay, Garxajisku ay soo galeen. Ceebta uu noo geysanayaa nagaga daran iyo weji gabax iyo taariikh xumada uu ka tegayo Cabdiraxmaan Xamaal. War Ilaahay baa wax ku siiye, adigiyo inamada aad adeerka u tahay ee gawaadhida wada iibsaday, shirkadaha ku dul aasaasanaya, ka shaqaynaysa xukuumadda ka dambeeya, afartaada way baarkin garayne. Iimaanka Alla aynigana tao 99 xanuun baad qabtaa oo xanuun rabaani oo maskaxdaabaad qabtaa ood hurdo. Iska daa xoolahan xaaraanta, waa waxa ku silciye carruurta idinka wada dhagslags iyo autismka idinku wada riday. Cuquba halkii lagu kala cawda dhigatay carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhamaa. Weer iska daa, iska daa xamaalkanaad u samaysanaysa gawaadhida. Cabdiraxmaan Xamaal iyo Xamuulow, iska daa oo beelaha ha nagu kicinin oo godobta beelaha naga daa oo u daa gawaadhidooda xamuulka iyo xamaalka. Iimaanka laga
Waay, wax su-aaloo kale ayaa qaba waay.
Anigaa qaba, war anigaa qaba, anigaa qaba, Nabiilow.
Injineerkan ka horeysiiye.
Ma dambeeya Nabiil, bal waayahay, soco, bal u daahi Nabiil, maan wadaa.
Injineerka u leh.
Allah ku sharfo, Allah haye haye, Allah ku sharfo.
Injineerka.
Liibaan Alcadaala, mas-uulkayga aad baan u salaamayaa, hogaamiye dhammaystiran. Mas-uul, waxaan doonayaa inaan horta update ku siiyo. Odaygii ninkii Khadar Dhukur sabtida waa imanaya gobolkii Gabiley. Weliba khamiistii maanta way ka baaqatay. Xalayna qol baan kaa weydiiyey su-aasha. Xaalad baa ka jirta gobolkii Gabiley, Wajaale, Agabar, bankii Wajaale iyo Wajaale laftarkeega iyo sarifkii hawlihii xidhmayaan. Liibaan, waxaan doonayaa hawsha haddaad aad wax ugula socotidna inaad ummadda u sheegtid, haddii kale xogaha uu imanayo inaan bayaaminaan doonanayo. Horta adiga ugu horreeya kusoo dhowo.
Sarifka Etoobiya oo dhani Wajaalay wax ka sarifataa ee suuqa sarifka aynu qayb qaadano. Deetana sariflayaashii kala cidhiidhi la gelinaya. Ciise Muusena xamaalkii baa lagu haystaa, maadaama isha dhaqaaluhu ay tahay dekada qoyan iyo taqalalan Wajaale iyo Berbera. Shinnida caydhaahi labadii bay malab ka raadisay, sidaasay ugu wareegtay. Dameerahay laysaa, dameeraha caadiga ee laamida maray shinnida caydhi dishaa, aadamaha lugeynayay mar qudhaata ku degtaa. Habeenna Wajaalaa lagu degayaa, habeenna Berbera. Iminka gawaadhi elata isjiido waaweyn buu keensaday, kuwii Chiniiska ahaa, yidhi waxba ay xamuulayaan. 30 sano shirkadii loo saxeexayna qaaqdaasay hayaan. Ciise Muuse meeluu dhexfaya ma jirto. Airportkiina hindiyad buu keensadaa, airportkiina hindiyad buu keensaday. Caawa harga bajiqiga dhigay, cadhana way iga haysaa. Airportka uu naagta hindiyadda uu keensaday. Kuway deeqdii ayna siisay bay Habar Jecla intay noo dhistay halkaa ka baxda. Isna hindi aan adduunyadaba meel joog balordoo baara. Waa maxay shirkadu dhee? Iimaan daro. Waa shaqaale isaga u shaqaynaya, shaqaale service ah oo isaga u shaqaynaya intuu keensaday ayaa deeqdii qaranka la siiyey ayuu ka dhigaya deyn la bixinayo. Saan guri mortgage qaadanay. War dee DP World Habar Jecla dee kamay qaataan, dacayad bay ahayd iyo olole campaign. DP World Imaaraad meel baa wax la dhigta. DP World wataa dhistay ee markabkii bisha wax labada bilood wax lagaga dejinayay, 3da saacadood lagaga dejinayo, way tusay taabsii. Ma deeqdii madaarkana waa taana loogu dhisay ee runwaygu uu dhisan yahay 1954 ba ugu dambeeyey. Shirkadanana laguma dul samaysan, hindinana looguma dul keenin. $5 million na waa la geliyey oo Kuwait ay dhiibtay. Iimaanka alle shinacayna weeye.
Waay, su-aalaha sii daay, su-aalaha sii.
Nabiilow, aaba ku socdaa.
Siida.
Anoo ku salaamay Nabil, caaqilkana waa salaamaya. Waniyow Libaana, waxaan ku doonaya ku weydiiyo ni waxaan arrintan airportka weeyaan. Waxaan maqlay in 15 sano nimankii Carabta iyo Hindida is wato meeshii laga kireeyey airportkii, ilaa 15 sano laga kireeyey baan maqlo. Dee waynaan ogey lacagtii dee 70 milyan waa ka soo qaatay oo dee wataa waad ogtay. Markaa 15 sanood bay meeshii kireeyeen baa la yidhi, maxaad ka waraysaa?
Horta hala kireeye. Eeg, yaa kiraystay? Eeg, waa lacagta siduu ugu urursado. Anigoo iminka intaan deeq idiin doono qaranka maamula yidhaahdo walaal nacaawiya madaarka dhisoo la yidhahdo waaye soo doono, meel kale ka wareega yidhaahdo kale airportkan ii fadhiista. Maamulayaal adduunkana dee shaqaalo waad noqon kartaa. Jamaal Cali Xuseen baa bangiyada wadamada u shaqaynayay. Eeg, shaqaale markaa dalbadeen. Cabdiraxmaan baa 15 sano raba inuu lacag meel ku dudo. Isaga ayaa rabaa inuu 15 sano qaato. Waa qoladii Habar Jecloo Kuwayd nagu tira 5ta milyani waa deyn. Marka 10 years baan u saxeexayaa ama 7da sanaynu fadhino ayaanu saxeexayaa inagu tidhaahdaa. Waxay Habar Jecla ka xishootay buu airportkii ula yimi. Birta dheer ee Telesom baa imaanka Cabdiraxmaan laga saaray. Wuxuu socdo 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 meel akhasunaas iyo bilaacad buu arsaaqad ka raadiyey. Dadka airportkuna waa timir xabaal taalla. Suu yidhi hindiyad baa maamulaysa. Barada bilaacadaha dhur waa adiga xamaalkii Muuse Cabdalle ku iyo carruurtaadii ku soo dareeriye ee yidhi Ciise Muuse anaa wax xamaalaya waxna xamuulaye. Cabdiraxmaan xamaal iyo xamuulow, Cabdiraxmaan shirkadow, maxaad maqashay? Siraayaa shirkad keenay. Maxaad maqashay? Shiraayaa shirkad keenay. Inaasaha islaamahaad leeda. War Siraanya nin ahlu sharaf oo ahlu karaamaa buu ahaa. $5 million intuu airportka noo geliyey oo 1952 Ingiriis ugu dambeeyey wax dhisaa ayay waddadaa ka baxeen. Adna hindi baad nagu dul keensanaysaa lacagaad ku urursato.
Adoo dhuxul ku guba go'da weyn oo adeerkaagii gawaadhidayda dhuxusha soo saarayay la shaqaystaa kaaga aakhira iyo adduunkaba kaaga karaamo badan. Sharaf darrada qaawan iyo isa soo qaawinta cad ee aad ku bareeraha ereboodka aad lacagtiisa ku daldalanayso. Su-aaluna waa inoo furan yihiin. Maxaa cunay?
Waxaan siinayaa Sayaxe. Sayaxu ma joogtaa? Waay Sayaxa.
Haa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Caaqilkana waan salaamayaa iyo akhyaarta meesha ku jirta idil ahaanteedba. Warnimo caaqilka su-aal baan weydiinayaa waxa weeye caaqil, tii hore Muusena sidaasaad liimaana u qaylinayso.
Waa dadkii ilaa qiyaamaha waanu qaylinayna. Qaylida iyo kartidaba Ilaahay baa na siiyey.
Waay.
Inaga doqomada nagu soo qaban.
Marka
Xataa dadka la socdaa waa isku nooc.
Ayaa qofka wax laga weydiiyaa.
Hadlaysa isagay soo dhegeysta waana dhaaf.
Topiga socdaa qofka wax laga weydiiyaa, dee wax horoo laga yimi inaad kolba dee magaranaysa ku meelaystaa.
Waxaan doqomada uga sheekayno afil 20 looma goosto.
Waayahay, marka siida waxaan siinayaa ninkaa igu qorantay Sidaam, shaashadana garaaca dadkiina hoosta joogow waa heshiid.
Caaqil, anigu mar saddexaad baan kusoo noqdee, waxaan ku weydiin lahaa maadaama dee codkaaguna meel dheer gaadho, bal talo guud maxaad arrintaa ka bixin lahayd, bal dhagaha dadka aad ugu ridi lahayd, bal inay dadkani inaba bal ay shucuurtoodu de ay kacaan oy bal waxaan iska qabtaan oy mid noqdaan oy dantooda maaragtay ka fikiraan, maxaad hawada u marin lahayd maadaama aad tahay qof dee codkiisu maanta meel dheer gaadhayo oo dad caawa halkaa ka hadasho ama aad halkaa tala iyo tusaale ka bixiso, dee jamaahiirtii aan anigu kow ka ahaa ay qaadanayaan ama mirtaaduna ay fulayso, bal tala guud dhex mari caaqil.
Horta dadku way iyagaaba dee ka boodoo diday dhammaan wixii xilka hayay xisbiga Waddani waa la dareeriyey. Waxaa la yidhi xisbiyada kale ay tegayaan oo titleka ay adeegsanayaan, anigoo Caashaa waan iscasilay, anigoo Caliya waan iscasilay. Way soo socotay. Sanadku markuu dhammaado wixiiba way kala direen, cidba ma hayaan. Waa kii Xirsiya beenta loo sheego xafiis ku luloonaya iyo odaygan haamaansanaya ee soo lacag tagay ganacsada Cabdiraxmaan Xamuul iyo Xamaal. Wax kaloo meesha dhex yaalla horta maba jirto. Dadkaan waxaan kula talinayaa haddaba ha kala firiqsanaanina ee xisbiyada qaranka ayaynu dhisanaynayn isugu tegaynaa xukuumad adag, golayaasha baarlamaanka iyo deegaankana waynu la wareegaynaa. Isdiiwaan geliya oo kaadharkiina ilaashada oo waxa weeye waa la soo shaqo tegaye. Kan ilmid 2 sanaba gaadhayo uma ekee xukuumadda isku furan ee Xamar iyo Hargeysa aan saa kala garanaynin, dadka na Xamar lagu dhex toogto, Hargeysa bartankeedana dadka lagu laayo iyo halaq maraynka aynu noqonnay. War walaalayaal, meeshan shinni caydho lacag urursanaysa mooyaane xukuumadii ma jirtee. Waxaan idin leeyahay wada diyaargarooba, dal iyo dibad, qalbiga iyo niyaddaba ka xidhxidha, qaranka badbaadiya, nafta badbaadiya. Hanti boobkan uu isagu isu soo qaawiyeyna waxaanu leenahay marya naga xidho oo shacbiga marya ka xidho oo imaankaaga marya u xidh. Markaa u diyaar garooba inaynu waxa weeye qaranka badbaadino, aynu Soomaaliya ka badbaadino, aynu EPC ka badbaadino oo confederationka iyo isku furanka ka badbaadino iyo hanti boobka socda. Waa intaasu.
Waay, aan siino soo dhawaada dadkiina kale cusub ee soogu soo biiray. Wixii su-aalaa waa furay. Haye, soo dhawaada labada qof. Saynab, Saynab ma joogtaa?
Masiida ya Nabiilow.
Siidaa, siidaaba siidaa.
Waa in salaamayaa dhammaantiin Nabiil iyo jiif caaqilka. Waa jiif caaqil dee maadaama nahay shacabkaagii, mana suldaanku aad mana jiif caaqilka, oo weliba aanu gobolka Sanaag aanu nahay, weliba aanu gobolka Sanaag ka soo jeedo. Dee ilaa hadda fartii baanu ilaa hadda noo taagan, waxba ma hayne. Xukuumadda ma noo soo socotaaye mise saana nagu lowday?
Wax laga ganacsadaa hadday Sanaag yaallaan waabay dundul fadhiilaa. Intii yarayda dhagaxaynayna meecaad baa dul taagan. Markaa ninkani meel uu soo socday meel u dhisayaa ma jirtee. Ninkani meel ay lacagi taallo xataa dhuxusha ha la shido. Dee muursangeligaad leedahay isku qabsadaan dhuxusha. Maxaa kale meesha yaalla?
Waay, caaqil, kolay hore arrimaha airportku dee arrimo kale oo raacaa jira oo dee Somaliland gebi ahaanteeda dee maanta aynu dareemayno galbeedkaa joogta oo iyada laftigeeda la sheegayo Ninkii Suldaan Waqliilu qoladii Ciise la shiray oo uu ku yidhi nagala shaqeeya inaanu goono si aanu dee magaranaysaa higilka isu raacino, idinku buuqa bilaaba, annaguna waa oodaanu idin raacinayna. Markaa bal caaqil meelahana yara taataawo.
War waxaan oo dhan waa masiibo uu ka soo shaqeeyey. Wabarkan telefoon buu ugu jiray, ugaaskan telefoon buu ugu jiray shalay. Ciise iyo markii Baasha Fanax iyo Inakahin iyo ciidanka qaranku ay tegayeen xuduudda, hub la soo gelinayo isagu qayb ka ahaa ayaa la ogaaday. Afarta jaaba isagaa gubayey. Wixii unbaa imika haysataa. Wuxuu yidhi booraan haddii maa qodin, haddaad qodidna hadheerayd ku dhici doontaana mooye. War cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa, carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhamaa. War shinnida caydha iyo isku furanka federationka iyo maamul goboleedada dusheena laynagu dulisiiyey iyo fiisaha iyo tacsi bilaa shiraaqa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u taalla. Qaranku xabashida Itoobiya weyne weyne uun baanu kiraysanin. Bari iyo galbeed qayladhaanta isqabsatay, beel doonaysa oo maanta difaacaysa oo rabta ina cirrama jirto. Annagoo Garxajisaan rabin, bari iyo galbeed beelaha Somaliland ayaa idin dhaafiyey leeyi. Garxajis oo dhan wuxuu leeyahy war waxaya hargeydii nagaga celiyo. Wallaahi xalaala xil Garxajis ayay dibadda loo diray. Xisbiga Wadani waa la dareeriyena, yaacayeen baa la ogaa. Rag iyo dumar waa kuwa telefoonada igu wada jira. Ayidhi waabanu sii soconnay, miyay naga horgaarsiiyeen? Maantana dhib ma laho, beritalo xisbiyaday ku biirayaan iyagoo leh xogayihii waxaan ahaa tegey, xogayahaasaan ahaa, xogayihii xisbiga Wadanaan xaggan aan imika imi. Way hadlayaanuun, waaba intaa.
Way
Su-aal baan weydiinaya Liibaan.
Siida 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 Qadar.
Ay, Nabiilo, hogaamiye, waxaan aad u suganaa buuggii xukuumaddan aad uga hadlayay ee aad lahayd bisha sanadka cusub baan soo saarayaa. Bal buuggaasi halkuu marayo update naga sii isaga. Buuggaas baa muhiima, buugga aad baan u suganaa, Liibaan.
Daabacadiisu waa sanadka cusub. Idaacadduna waxay furmaysaa 1da January. Marka dee kaasaa step by step aynu halkaa uga wadayna, waana dee 4 sano ayay noo soconaysaa. Laakiin buug caadi oo soo baxaya baa jira, kii Xirso qoray oo kale oo imanaya.
Way siida Cabdi. Cabdikhadar, Cabdikhadar, ha siida.
Anigoo kusoo noqday.
Dadkii wixii su-aala qabaana kor waa iman karaan, shaashadana garaaca, qolkana sheergalay way.
Liibaanow, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo arrintii halkii ina mooge dhulkii danta guud oo dee niman iska waageerteenoo halkaa arrin ka taagantay oo dadkii masaakiintii iyo dadkii kale qayladoodii saaka inaad aragtiin kale mooyaane, de meeshii way de waxaa la yidhi waa la boobay. Bal warka maxaad ka war haysaa nimankaa? Maxay ahaayeen? Hadaad wax macluumaad ka hayso.
Waar ciidana ma boobina, ninkanaa dadka lacagta ka urursada. Wasaaradda amiraha gubad waa iibsi, oo jeelka weyn meel karuu raruu doonaya waa iib, oo wasaaradihii buu dul taagayuu sidaa ugu heebahaabaya, oo xamaalka Ciise Muuse laga qaylinaya, oo dhulkan isagaa lacag xaadirinaya. Cabdiraxmaan baa xaabsi ku jira oo qalbiga ka busaaradoonaya oo qulubta ka busaaradoonaya oo carabku ku xaadhaya wixii qaranka dhex yaalla oon Soomaaliya iyo Somaliland ma kala laha. Xaqiiqda meesha taallaa tayreboodkun bay lama tahay tan dhulkan waxa weeye danta guud ah ee ciidanku deganaa waa baayac weeye. Inta wasaaradooda imika baayacu maalin walba hadal haya waad yaabaysa.
Way caaqil, su-aal kaloo tobagaa ka yara duwan baan ku weydiin lahaa. Dalka laftigiisa dadkii amba dadkii dibadaha ka yimi in caburis lagu hayo, oo weliba dee xisbiga Wadani ahaa laleeyaha hadlina, shaashadaha kasoo muuqanina, TikTok kama hadli kartid, Facebook kama hadli kartid, in magaranaysaa weliba dee in lagu dhaliilo xukuumadda dhaliilaheeda inaanu sheegiba karinba oo ay kiistay, oo magaranaysaa meel walba istaagaanba hal su-aaloo la weydiiya ay dee magaranaysaa ka baxsanayaan, kuranaya liiqahay gelina. Seed u aragtaa caaqil? Inkastoo kelmaddaa kusoo xasuustay habeen dhaweyto, kelmadii aad tidhi saldhig baan ku xidhnaayo kasoo baxsan oo meesha wadda ay saldhigtayba madaxa ka bannaan siida caaqil waay.
Horta waxaasi dee cimri deg deg bay keentaa tan. Markaa Ilaahay baa cimri deg deg u riday amuuro dibadeed, gudo, federaal, maamul goboleed, bari, Saylac, hantiboob, khasaare, isfahanwaa, muran guri, mid cayladeed, mid qoys, mid xukuumadeed. Yacni waa daalaadhac. Yacni markaad hogaamiyuhu ambado uu ambad yahay, qarankuna wuu la ambanaya. Jamhuuriyaddii Somaliland saaka meel ay maraysaba shacbigii baa isweydiinaya. Heeg, Cabdiraxmaan Ambad waa yacni wuu la ambaday qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland oo wallaahi.
Waay, waaba sii daaya intiina kale wixii su-aal qabta. Waay, su-aal waa iska fara badanyay koleyo. Dadka laftigooduna dee nin walba dhegtuu dhabanka ku haya waa yaaban yihiin. Dadka qaarna waanay hadli karin boo dee wadamadii wadankii ma jooga. Dee nin walba dee saldhigax ku hor ciyaarin baa la odhanaya moogta. Marka siidaa Abdisadaamow ah.
Anigu waxaan caaqilka weydiinayaa, caaqil, shirkadan layidhi waxbay maal gashatay ama waxbay samaynaysaa. Markaynu research badan ku samaynay, waxaan anigu aan ogaaday horta shakhsiyan inaanay wax horey qabatayna aanay jirin, wax allaale iyo wax maaragtay tixraac ay leedahay ama beejaj ay leedahay oo cadna aanay jirin.
La yidhaahdaa Ciro aan Cali Abakor Airport Management iyagaa sameeyey. Waa bug hawada lagu sameeyey, out of air ayaa laga sameeyey. Hawadan aad nuugayso dhexdeedaa laga sameeyey. Cabdiraxmaan baa samaystay. Maxamed baar history ba malahay, isagay la socotaa, iimaankiisa caydha ayay la socotaa. Hey, ma ninka xamaalka Ciise Muse ku haysta gawaadhida u keensaday.
Waay caaqil, sidee baad u aragtaa maanta weligeen waxaynaa maqal baan xukuumadda horta dee ka arko dadka qaar in lagu xidho war buu sheergareeyay amba like buu saar. Waay, oo dadka qaar sheerasha ugu jira war baad like garaysa amba sheer garaysa oo magaranaysaa dee aan laba yaabay anigu waxyaalaha laygu la yaabka badnaa inta social media dee xukuumadaha dee xadhigaha maqlayiyo dadka waxa lagu xidho iyo hebel baad warkiisa sheer garaysay oo like-na saartay oo dadka qaar dee ay ku xidhan yihiin.
Waxay ku tusaysaa dheecaamaha uskaga iyo dhiigga ka daaya iyo boogaha ay leeyihiin inay ku xidhaan 7 sano inaan Muuse Biixi ku xidhin sanad gudahood. Xukuumadaha dumaya tani galbatay iyo gabal baas u dhacay ayaa waxa weeye horta tallaabooyinka qaada. Inta badan xukuumadu waxay khalkhalaan waqtiga doorashooyinka lagu jira ee asqad iyo qayladu ay afarta koona ka qabsato. Tan asqa rabaaniya ayaaba haysata 10kii bilood ee u horreeyey dalka qabatay ayay ku xidhay 37 wariye, 122 muxuu ahaaye tiktoker iyo social media. Marka waxay ku tusaysaa beegahooda. Dadkuna dad waalan weeyaanoo cawar cawar jiis jiis way la daba galeen. Cawar iyo jiis, ninka waalan, ninka waalan dad raa mala tirasa bur kugu eriyan maayo. Da way la daba galeen xukuumadda isku furan. Marka iyana way nugushay, waxay u nugushay dee ceebaheedii baa bannaanka yaalla. Sawtan shuruud la'aan lagu meheriyey ee Xamse ugu dul imanayo, ee maamul goboleed lagu dul dhisay, ee fiise lagu dul maamulay, ee waxbaba qaban waayeen. Sawtan nugul, sawtan gebigeedaba aad moodeen xukuumaddeeniiba dhadigaysantay si kala tay. Sawtan shuruud la'aan laynagu meheriyey, yaradkina aan laynoo soo dirin. Sawtan qarankii dhammaaba aamusnaan lagu meherinayo, in cidiba hadlaynin, cidiba u dagaalamaynin. Waxa yaallaa maxay tahay walaal?
Waay caaqil, arrimaha ugu badan galbeed bay ka jirtaa. Caawa xuduuddii si toosa iyada loo dhigay oo dee waa la xidhay saan wararka ku helayo, iyadoo dee laga shakiyey magaranaysa meeshaas inay dee qallaase sidii kii Laascaanoodii kale ka bilaabmo. Bal siida caaqil arrimahaasoo.
Horta de xadka Musabixa hore u xidhay, haddii ay wax tarayso oo ama qayb weyn ka taraysana dee taa weeyaan. Laakiin dadka gudaha magaaladay joogaan oo wadooyinkanay degan yihiin oo waa reerimi dadka dhibta wadaa. Maaha ciidanka Jabuuti dadka xadka ka soo tallaabay, waa shacbigii deegaanka oo gabadhidii langurusalada shacbigu lahaayeen qabsanaya oon jidkii la mari karin oo taa iyo waddada xidhanba iyagu leeyihin waanu xidhna. Maxay xidhi? Saylac ilaa xadka Jabuuti inta udhaxaysa beel baa deganay, kuwii baa dee gorilla war wadaa. Gorilla warna waa gaari xamuula meesha maraya oo halkaasuun kaga soo boodo, waa gaari shacab sidoo halkaasuunaad kaga soo boodood qabsato, waa dadka hantidooda dexda u gasho, waa fawd iyo qalalaaso, waana tii meesha ka dhacday. Marka xuduud la xidhaa xal uma noqonayso ee waxay tahay in gudaha la nadiifiyo yaalkay dhibaatadu ka taagan tahay. Marka dee badee maxaa baynu qaran ka sheegay?
Waay caaqil, arrimaha kale dee iminka inaga soo gaaraya iyagana waxaa ka mid a sanad kadib beelweyntii Garxajis fartoodii miyay eeday mise caaqil waa ku faa'iiday basiida si arrimaha la taataab way.
Garxajis wuxuu yidhi dhulkiina Daarood siiya, Warsangeli geelayto iyo waqdariyo siiya. Garxajis misqaala daratin irbadda haddaad biyaha badda saa u geliso oo saa looga soo qaado, khasaare iyo boob.
Iyo shirkado ku dul damayso iyo qoolcada iyo dhibaato mooyaane meel wax ka taray ma jirto. Odweyne iyo Salaxley ninka ku riyoonayana isagaaba waalan, waayo Arab ay 60 kilomitir tay ayuu sanad ku dhamaystay 1 kilomitir. 6 sano markaa u baahan yahay Cabdiraxmaan Loodaaye inuu ku dhameeyo waddada Balligubadle. Wuxuu kaloo ku dari karaa tii Bakina 1 kilomitir bay maraysaa, iyana 80 kale kilomitir oo dheeraad oo kale u baahan yahay. Heeg, yacni isagiibaa Cabdiraxmaan daalaadhacaya. Wax alaala wuxuu ku hadlayay iyo isduqayna. Beeshii Garxajis fartoodii bay eeday, bariya galbeed carruurtoodii baa dhimatay, godobay Isaaq ka qaateen, way qayliyeen, dhibaataan u gallay, maanaan fadhiisan 35 sano annagoon kursi arag ayaa marka dambena Madheerina hogaamisay. Markaa sideenaan fartayada weydin hogaamiyihii dhammaa aynu islahayn waa wadataanunbaa Madheer nagu noqday. Maxaa markaa eeg, Soomaali dhexdeedaanu ku qaawanaanay inaan waxba maamuli karin baa markaa uun na tusaya. Haddaanaan dhinac isaga daadifayn annana war waxa kulama soconno fiise maamul goboleed dushayada lagu dhiso walaalaha iyo Soomaaliya, yacni annagiiba dal iyo dibadba waanu daala dhacna. Ceebtana dhinac baan isuga duwaynaa, laba qabnaan leenahay. Haddaanu Garxajisnay kulama soconno, kulama soconno maamul xumada iyo kharibnaanta iyo xamaaldaydiga iyo lacag uruursiga. Haddaanu belweynta Garxajisnay kulama soconno. Isaaq weyne intaasaanu leenay, waaba intaa.
Waay caaqil, su-aalaha kale jira iyagana waxaa ka mid ah sanad kadib xisbigii Wadani laftigiisu cabashuu ka muujinaya, waa ka yidhi waan kala dirayba dadkii, xisbigii Kulmiye wixii joogayna waa la keenay. Wadee caawa tiifiyaday fadhiyeen aragtiin kale mooye. Sanad kadib dee dadkii xisbiga Wadani u codeeyey gebi ahaantood nin walba fartiisii buu dee meel ku eedo, nin walba in maxaa ahayd heestii in dhibaato ugu filan faraqaa ku nin walba in dhibaato ugu filan faraquu ku haysta. Mid la yidhaa dhulkaagii bixi, mid la yidhaa bankaanu kaa xidhnay, mid la yidhaa airportkii baanu magaranaysaa kordhinaynaa, mid waay. In dadka qaar maantana waan arkayo gaasamtii bay ka cabaadayeen oo lahaayeen dhulkii danta guud ee gaasamta iyo xigay xagga jungalka iyo ina moga u dhexeeyey ayaaba ganacsate lagu wareejiyey, waa saan maqlay. Waay, siida caaqilka.
Waar xeragaastan eriboodka la jaara ayuu doonayaa inuu iibiyo uu ka
Gaasamti maaha, warshadii furaashanta obsert waa.
Taa waan garanaya, waa tii maanta iyo laga qaylinaya, maalmahanba laga qaylinaya. Waar tan kalaan ku leeyahay ayaa u taallaa wasaaradda muraha dibadda u iiba, jeelka weyne Hargeysa u iibaa, dhulkan kale ee ciidanku deganaayeen waa u iib, waagii kacaanka ciidanku deganaayeen halkan kale xeragaasta iyo qaybtan kale ee dhulkan ina moogiyo balliga markaad xaggaa u dhaafto eriyadaas oo dhan. Waxa weeye Cabdiraxmaan baa lacag raadinaya, Cabdiraxmaan baa qarashdaydaya, ganacsada Cabdiraxmaan ayaa xoole raadisaa. Qofka hadduu qalbiga caydh ka noqdo oo uu quluubta caydh ka noqdo oo uu jeebka caydh ka noqdo oo uu iimaanka caydh ka noqdo, waxa kamaynaya iyo xeertoona ma laha. Marka Cabdiraxmaan baa qalbigii iyo quluubtii iyo jeebkiiba ka caydhoobay. Waa kaasaaka Hindiyadu keensaday airportkii, meel alaala meel u dhaafiyeena ma jirta. Tijaartan la eryanayo isagaa lacag ka xaadirsanaya. Mad xukuumadii hore maqashay dhul baa la boobaya.
Waay caaqil, markaa dee dalkiiyo dadkiiba maanta waad iska ogtay oo dee badda laftigeedina ganacsatadii waxa lagu yidhi Xamar iska soo xaadiriya. Waay, talo maxay markaa talo sideeba 4 sano oo kale lagu sii xamilaya maadaama dee muddada hadhay ay dheertay? Waay, ummadda talo xaggee loo yaacaya? Waay.
Dadka siyaasadda oo daraseeya waxay arkayaan inuu daaladhacayo kufayo, inuu lahambaday qarankii Jamhuuriyadda Somaliland. Oo daras kalena waa jiraayo dee caafimaadiyan iyo maskaxiyan iyo caqliyan iyo emotionally intaba nin daalaadhacaya weeyaan, oo physicalna isaga xanuunsanaya, qalbiyan iyo maskaxiyanna isaga xanuunsanaya. Taladii Jamhuuriyadda Somalilandna waa bari oo maamul goboleed dushiisa lagu dhiso, madaxdii Soomaaliya ra-iisul wasaare uu sarreeyo uu taltallaabsanaya qarankii Jamhuuriyadda Somaliland iyo xadkii gobolada bari galbeedka oo iyaguna isxidhay, fawda ka xisantoo 2 beelood intuu joogay madaxa isla galeen, calankii Jabuutina laga taagay, gorilla war iyo jabhadayna ay ka socoto, kaymaha gelayso, dadka laamida kolba meel u gelaysa. Xalaalo oo xala iyo wax tallaabo gacanta ugu hayaana ma jirto. Hawadii iyo baddii iyo dhulkii iyo cirkii intiina shuruudlaan ba laynagu meheriyey, xataa qaranka yarad ugama soo qaadin. Marka yaayna xukumaan? Yaa hogaamiya? Yaa madaxweynaha? Yaa fulina? Yaa dowladda? Cidayna xukuntaa waa iyo sonagan timir xabaal taalla ah.
Waay, bal soo dhow Cabdi, Cabdi soo dhow.
Waniyo Liibaan weydiin lahaa, Liibaanow, saaka ninkii Cumar Sayid baa hadlay moogtay, oo arrimahan hawada iyo waxbuu dee moogtay warbixin fara badan ka saaka dhiibay oo la wareysanayey, oo arrimo badan, qodobo badan buu ka hadlay.
Inaad daawatay in kale waraysiga ma garanaya, laakiin maxaa kaaga baxay baad malaynaysaa ninkaas haka waraysigiisii?
Runtii maan daawan, aan soo daawado.
Waay, Cabdiraxmaan ma joogta adigu? Waay.
Inaad waan joogaa, waan salaamay.
Siida shaashadana garaaca inta hoosta joogtay. Waay.
Inta su-aasha in caaqilka la weydiino laga horreyn waxa garamaya, laakiin arrintan iyo madaarta hindigan lagu wareejiyo shirkadan meel ay ku socoto if akhriyana jirin, caqilku muu ka hadlay? Hadduuna ka hadalna maxaa uga meel yaalla?
Shirkadii ma jirtaan idinku yidhi. Waagii Habar Jeclo Siiraanyi Xaashi ay joogeen bay Kuwait ka keeneen 5 milyan. Ingiriiska oo ugu dambeeyey qof dhisa madaarka Hargeysa ayay dhiseen. 86na yar buu macmulay jaalasiyaadkii dhintay ee dictatorka ahaa. Waa tii dowladdu inoo dhistay, halkaa ka baxday. Kuwani sidii si leeg intay deeq dawarsi inoo dooneen unbay dhexda markay soo marayaan Hindi yidhahdeen, war Hindigan manager aynu ka dhigano, inaanu deyn baa la geliyey oo la maalgeliyey, oo meesha aynu daldalano, aynu guranno, banka qool caday guranno, ka Wajaala guranno, Xamuul iyo xamaalna aynu ku qabsanno, Ciise Muuse aynu shirkada keensanno. Ninka saddex gaadhi oo waaweyn oo elatariyaa keeno yidhi shirkadda iga asaasa Berbera, aan xamuulka ilaa Wajaale anigu qaado. Ninka yidhi Addis Ababa laga dhargay sarifkii oo Wajaale isagana qayb aynu ku yeelanno. Cabdiraxmaan nin meeli dhaafaysa maaha, meeli ma dhaafayso. Cayladiisa madheerta aadamaha ee cisbitaalka weyne magaalada Hargeysa iibgeeya oo laga sameeyo kolojinta iyo iskiinka gaaladii ajaanibku ay marsadaan ayay yidhahdeen kolojin baa laga samaynaya, waanu dhoofinaynaa. Qandaraaskay qaateen baan idinku dhi madheerta cisbitaalka weyne ee Hargeysa. War wax dhaafaya ma jiro, shinni caydho weeye.
Waay, caaqil, inkastoo xisbigii Kulmiya caawa ka hadlay oo uu arrintaa ka dayriyey airportka, laakiinse xisbigii ka isagu marnaba ma hadal. Talow ninka xisbigaas sidaad sodhan kartaa berita hore, caaqil, ummadda waa u kasban karaa maadaama oo arrimahan jira
Taladii baa ka baahsan, coach siyaasadeed buu baahan yahay. Dhinacna waa ka cusub iyo cudurdaar waa ka yeelanaya, laakiin nin taladu ka baahday weeyaan oo daalaa dhacaya. Marka waxaan leeyahay
Caaqil, berito hore uu hor iman karaa ummadda, uu berito hore doonaya inuu wax ugu sheego maadaama
hawlo badan baa laga sugaya iyo speed iyo dib u dhaqaajin iyo kicin iyo dardargelin. Waanan kule ninkaas sida dadka loo dhiso u yaqaana, laakiin sida laysu dhiso dee weli coach siyaasadeed buu u baahan yahay.
Caaqil, ma kula tahay berito hore in de magaranaysaa waxyaalahan u socdo isaga laftigiisu qayb ka yahaybo uu dee gacmaha kula jiro?
Ha ka yaabin, xaashaa nin liminkaa xistay xumihii waa yaab. Kuwait ba ka keenay 5 milyan, wuu dhisay, bartaasuu ka baxay. Arrintii Xunba Weynena Kulmiye oo Cabdilaahi Abukara ayaa markiiba farta ugu fiiqo yidhi ninkaasi shaqo kuma lahayn Imaaraadkuna isagaa la noqday iyo deeqdii Xunba Weyne.
Xagga aragti ahaan ma kula tahay, caaqil, inuu kala sameeyeyba maadaama oo aanu juuq odhanba, mise tolo waa rakaataysay sheekhu?
Memarka taasnay wuxuu isleeyahay isku dubarido membershipkii ururso, howlo fara badan oo ka kala daadsan buu isleeyahay marka hore darajada koowaad ka dhig. Laakiin ninkan wuxuu xariifku yahay dadka sida loo dhiso, sida laysu dhiso, weli dee coach siyaasadeed buu uga baxay, waanay hore kugu sheegay.
Waay, horta dee kaa garanba maayo berito hore wuxuu dadka la hor iman doono oo dee sugaay buu isaga laftigiisu ku jiraa, waa qolada xukuumadda buu la mid yahay meelaad waa sugaay ilaasu. Markaa malaa isaga laftigiisu macaaridin buu soo wadaa, waa sugay. Waay, dadka kale aan uga baxo, bal sii daa seerna aan soo dhaweeyo. Seerow, sii daa.
Anigu waan yar baxay caawa, hargabay haya, laakiin su-aalaha is wada raacsada, soona dhowaada dee si aan deg deg uga baxo.
Ta guudna baan doo dulmarin haa. Waay, waaba soo dhawaada, soo dhameeye, dhowr qofna ay soo qabqabano, su-aalaha waad uga sii jawaabi doontaa. Seer ma jooga? Seer boos. Waay, soo dhawow SB. Ninkaas weer awal, soo dhawow. Waay, yaalay maqlayn tolo.
Waan ku salaamay, shiikh baan ku soo hadlayaa, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday, siida.
Aaqilow, waan ku salaamayaa. Maanta anigu shiikh baan dhex taagan yahay, calankii casaa ee ka shiikh baa laga dhex taagay. Ka waran sheekada?
Dee waa sax, wayna wanaagsantay. Kaana waa xisbi qaranka Jamhuuriyadda Somaliland leeyihi. Wadani, Kaah iyo Kulmiyaba waa saddexda xisbi qaran ee doorkan 10-ka sane soo socda loogu talagalay dalka inay daadaheeyaan.
Marka dalka gebigiisaba in laga taago de waa waajib saddexda xisbi qaranba. Kan dhintay ee baabaaye burbura ee Xirsina beenta loogu sheegayo mooyaane, labada xisbee kalaba dee waa xisbiya saaka ummadda usoo hadhay, option waa in la kala dooranayo. Hadduu Kulmiyo baabiyana dadka waa meesha la isugu tegayo. Marka dee waxa weeye waa xisbi qaran.
Caaqil, dee anigu waxaa mana aaminsanayba inuu Maxamuud Xaashi laftigiisu ka qaybayay waxyaalahan socda. Anigu caawa balishin, waayo dee hadalba juuqba odhan maayo, waayo warqadii badda kama hadal ee Soomaaliya, dowladda kuma dhaliilin inay shaqo ka qabato, iyo tii hawada kama hadal, inkastoo in Xaashi markii ugu horreysay erey yara fuuray.
Waxaan ka salaamay ilmo Gorofe, ilmo Yaasin Yaro oo Shiikh joogaan salaamaya oo Ciise Muuse, ilmo Gorofe, ilmo Yaasin Yaraan ka salaamaya halkan.
De meeshu barnaamijkii hambaryada iyo salaamaha maaha waay. Waxaanu sheegaynaa caaqil, intaasoo jeerba ma hadal, tag galbeedka kama hadal, macal xiisada galbeedka ka socota kama hadal, oo iminka intii u dambeysay isagoo juuq kale mayna arag. Caaqil, miyaanay odhan karin odayga laftigiisa dee meesha waa wada joogaan oo waa sidii ay sheegayeen, maadaama qolada reer Wadani yidhaahdeen wadaniba dee ma jiro, wadani waa kan dee macaaridka hadda taayirada shidaya, isaga laftigiisa waa kuwan banaanka taagtaagani eeladee saamigii xisbigaanu doonaynaa, miyaan la odhan karin waa ka qayba caaqil Maxamuud Xaashi arrimahan socda oo dowladdu kala aragtiisimayo dee saamigiisu qaataa wa?
Maya, waa nin kursi doonaya. Qofka mar kursi doonaya dee lama shaqeeyo. Laakiin qodobka isaga meesha u yaalla waxa weeye uu qorshaystay, saanu fahmay, in sanadkana dhammaado dowladda iyo dadkana isa soo bartaan oo aanu isagu noqon ninka horbooda. Marka koowaad dadkooda Alcadaala maaha number kowa. Anugu se waxaan jeclay the first person inaan noqdo. 2018 markii dowladdii Muuse fadhatay anaa iska fadhiistay oo dhaliisha iska bilowday. Iminkana markaan sidaa u joogay dalkaan idhi waa nagala tag doqonnimada, hawshaydaan iska watay. Laakiin ummadda badankeedu de waa isku line. Marka yani aragtida dalka taalla waxa weeye in dee ay isa soo bartaan. Marka dee dadka waa la iswada barta. Shalay markaan anigu bilaabay dad badan bay la yaabanaa, laakiin intii shalay la yaabanayd baa telefoonaysa oo wada dirto yiri waa jinaarag baa tahay, mar walba dadka adaa ugu horeeya. Marka in gaga cidlaa uu joogo de waa la arkayay, wayna u shaqaysay runtii oo de waa kuwa isa soo bartay iyadoon xisbiba waxba yeelin, mucaarid waxba yeelin, lugtaa lay hayaa una odhanin, ayay dalka gebigiisba ku dul baabaa. Borama qaylo, Saylac rasaas iyo xabad, jabhadaha ka dilaacay gobolka Saylac, xuduudda Jabuuti dhaqaalaha isxidhay, maamul goboleed dushiisa lagu dhisay, ifiise boobada, boobka dhulka, boobka hantideeda ummadoodu ay leedahay, ganacsiga xamaaladan uu ku haysto iyo xamuulkan Ciise Muse uu ku haysto, sariflayaashan iyo deegaankan uu ku tegey. Marka ma Kulmiya wax ka sheegay? Ma Kaahba wax ka sheegtay? Ma idaacaddii Alcadaala furan? Maya. Aniga laftigeyga afar su'aalood meel laygu weydiiya, yacni iyadoon cidiba qabanin, oon cadaala u furmin, oon xisbigii Kulmiya dagaal ku qaadin, oo aan kii Kah dagaal ku qaadin, ayaa dagaal rabaanihii iskaga jira. Nin Ilaahay la dagaalamayana waxaad kaga degdegtaa de maba jirto. Ninkan Ilaahay baa samayskiisii hore la dagaalamay, iska daa xukunkiisa. Su-aal kale.
Waay.
Hadalka
Siidaa sero.
Caaqilkan waa salaamaya. Caaqil, waxa weeyaan qoladan Habar Awale iyadu iminka noqotay remote-ka kolba meel loo jeedinaya ka warane, marina Xaashi dhinac loo saarayo, la odhanayo loo bilaabay, la odhanayna Xaashi waa tuuga, iyaguna iska qaadanaya mikrofoonka. Marina Mooge berigidii dhexdaasina Mooge laga soo shiidayay, madaxtooyada laga soo shiidayay, iyaguna dee iska daba qaadatay mikrofoonka. Bal ka waran arrinta iyo hawshii Kulmiye, saasay dee lagaga niyad jabay oo reerkii
Waayo, wuxuu doonayaa xisbiga Kulmiye Muuse Biixiyo beesha inuu kala reebo, inuu dagaalo la galo, Habar Walagoo noqoto, uu banaanada ka gurto codkooda, uu wasiirada idiin soo kala diro, ina Xaashina aanu option idiin noqon oo idinku dhaha tooga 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 wala ka okin. Cabdullaahi Abubakar Ciise Muuse Habar Wal idiin sheegay oon ka ahayn wadanina ahayn oo Kulmiye ahaa oo dowladdiisa ilaahiyo tii Muuseba lasoo shaqeeyey. Marka dee Xaashina tuug maaha, Kulmiyana tuug maaha. Cid baa tuugan odhan maysa haddii tuugsaa ka qaranka joogo. Wallaahi bilaahi tallahi waxaan idinku dhaaranaya ninka tuugsan Cabdiraxmaan inaanu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo marin soona mari doonin. Su-aal kale.
Waay.
Reedhe Nabiilow, su-aashaasaan weydiinaya caaqilka.
Mida waa caadi, su'aal laba.
Caaqil, maamulkiiyo maareynta markaa shirkadan lagu wareejiyey ajaanibka Hindidu ma 25 sano ay maamulka haynayaan mise 15 sano? Bal xog halkaa maxaad ka haysaa maadaama intaa la qarinayo ay tahay xogta daahsoon?
Dee horta dee horta shirkadiba ma jirto. Lacagta lagu dhisayna waa deeq layna siiyey. Intuu Cira lacag ka guranaya haddaad i weydiiso.
Dee isagaa inoo sheegi doona hasan la soo fadhiisto inanta hindiyadda shaqaalaha u ah shirkadda caaqilka Cali Abubakar, Cabdiraxmaan Ganacsade iyo xukuumadda Xamaal iyo Xamuul. Manaa Ciise Muuse gaadhigooda ayaan wax lagu rarna, kayagaa lagu raro. Shirkadda Sarifley ee Xamaal iyo Xoogsato dee isagaa inoo sheegi doonaa. Laakiin deeqdan waa layna siiyey sidii Habar Jecladii iyo Siiraayaba u keeneen, kuweyd uga keeneen madaarka qaybtiisii hore. Hadday qayb dambe soo dawarsadeen, intee in legba Cabdiraxmaan haakaa ku noqonaya un weeye. Taana dee isaga weydii. Iimaankaa ka caydha waa shinni caydha malabku keeno dib u cuntaa shinnida caydhi. Laakiin shinni qaniya ahayd shinnidii Axmed Siiraanyo iyo tii Musabixiba qalbiga iyo qulubtaba ka qaniya. Tin caydha ina qabsaday, caydh shinni caydha ina qabsataan kudha wallaahi. Su'aal kale marka isagu intuu haakaa ku noqonaya ila shirkadiba ma jirto, waa gogay. Shirkadiba ma jirto.
Aqli anaaba su'aalo badan qabay. Aqli ma lays odhan karaa? Waa dadkiina kale uga raalli hada waad isiinaya. Adigaaba lagu sheegsheegi buu sileeyahay ma isleedahay waay.
Codkaaguu yara go'ay Nabiilow, laguma maqlayn.
Waay, waaba shaashada garaac, shaashada garaac. Waxaan leeyahay caaqilka weydiinaya sheekadii Soomaalida ay ahayd tuugtuug ma hadaanba, ma garanaysaa, tuugtuug ma sheegade inaanu ina xaashiyo wax ku maqan yihiin, deetana aanu doonayn xukuumadda inuu shiishiido, ma dhici kartaa caaqil?
Maya, shalay waa kuwii soo fadhiistay, waa tuugga lahaa oo Cabdilaahi Abukar khasaysiiyu yiri waxba kama jiraan. Hooyo dee xisbi kaleyba u hadlay. Marka anigu ma aaminsanay de inuu wax la xaday uu la tegey, laakiin sababta u aaminsan yahay waxa weeyaan fahan siyaasadeed bay saa ka noqotay. Laakiin dee sanadku u dhammaaday, arrimaha waaweyn ee culusna inuu ka aamuso waa qalad, iyo fiisa inuu ka aamuso waa qalad, maamul goboleedka dusheena lagu dhisay inuu ka hadlaa waa qalad, arrintii Seyrac inuu ka aamusaa waa qalad. Waxaasoo dhan waa political suicide. Waanan kule ninkan isa dadka loo dhiso yaqaana, laakiin sida laysu dhiso ma yaqaano. Wixii meel walba kaga habboonna dee waa line baa la raacaa markaad early stage tahay.
Caqli ma isleedahay maadaama horeba dee Soomaalidu uga maamahday tiri beenta haddii lagu celceliyo run bay noqotaa, ma isleedahay hadhow maadaama xukuumadduna aada u tiri u shiishiiday tiri ninkaa dee horuu dee wax u duwaday, dadkuna dee ay hore u sheegayeen in berri toolo laysona doono ta kale waa la qabaayo, berri toolo ummaddu yidhaahdaan dee maxaad ummadda u sheegayso odagii adiguba hore u lunsaday waay siida.
Cabdiraxmaan oo islaamiya Garxajisan dhulka ka soo qaaday dhulkoodii isagoo isku qoray, aan iibinin oon ololana ku gelin. Dhulka karashar kale Musabiixi ka qaatay 8 baloog ayaa dee meesha jooga oo ganacsanaya. Marka nahayaddu waxa weeye maxaaba cid kale laga sheegi dee, isagii baa xuruursanaya.
Waay, bal siidaa soo dhawaada aan dad kala sii waay siidaa su-aasha.
Salaamu calaykum, hadli karaa? Halo.
Maryam, waan kaa qaaday, yarasu waan ku siinayaa.
Hay walaal, hay.
Caaqilka su-aasha weydiinaya waxaa weeyaan, caaqil, odaygii inankan isaguma mowqifkaagu xukuumadda ka damacsan tahay ee in reerkaa lagu kala baabi'iyo xisbiga oo uu dee fadhiidka halkaas ka noqdo xisbigaas ayuunbuu u fadhiyaa, mise in 5ta sano mee han madax ma ku jirtaa odaygiina kahan?
Kuisleeya ka dhaxala kursiga kala wareegana, isagii baaba daladhacayo qalbiyan iyo maskaxiyan iyo calooshii iyo iskiinkaba ka buka. Kadna waa kii soo dirsaday ee samaystay ee asxaabtiisa ku diray. Qoladii Habarawal waa ka kala soo baxsaday, qoladii Habar Jeclana Kaah iyo in Kulmiye wadani sugayaala weeye, qoladii Garxajisna iyadiiba yaabaro Kahin waxba weydiin mayso Kahin. Marka yuu waana xisbi mucaarada inuu dowladdu la dagaalamo oo la raba si dadku u taageeraan. Marka xaguu u socdaa ayuu la tegaya? Eeg, waa qorshe yar in yar adduuna ay khusayso in mujaahidka meel loo dhigo, isna uu yacni waalo si Habar walla u noqoto agoon meelaha taallo loo fadhataysto. Marka dee la fadhataystay bilaa hoggaan noqdaan, bilaa xisbina noqdaanna, dekadii qoyanadii tii qalaalayd labada ayagaa gacanta ku haya kala wareeg. Waa idinka maanta xamaal idiin dayn waayey, idinkoo Ciise Muuse oo gaadhigii xamuulka ahaa idiin dayn waayey, oo intuu shirkada samaystay Cali Abakar oo Xasan Ogaal iyo Ciise iyo ciyaalka Abakar looga kusoo daayay Berbera ee sida shinnida caydha ee sarifkii Wajaalana ku haysta, bankii Wajaalana iibinaya, isagii ood agoon u noqotaanoo bilaa xisbi u noqotaanoo banaanka u fadhidaan, muxuu samaynaya? Caad buu isugu qaawinaya magaalada Berbera.
Waay, caqli, su-aal kale oo ii muhiimaan ku weydiin doonaa.
Saddex su-aalood oo dambeeya ayaan jaanis u siinayaa.
Xagga airportka Xagga airportkan kaa weydiinaya caaqil, xagga airportka dee aniga laftigeegaaba dhowr baloor ku lahayn qoys ahaane.
Caaqil, ma laga yaa ma dhici talo airportka miyaa la ballaadhinayaa? De bal caaqil, wararka shiida dhahdaa meeshii loogu xoogaale mise intanun baa la dhisaya?
Deeq baa ay dooneen, waxay yidhahdeen nasiya airportka baa naga dhiman, waana laysa siiya oo ti Kuwait bayna siisay. Marka intay kala hadhayaan deeqdii layna soo siiyey iyo inta ay ku dhisayaan dee way caddaan doontaa. Dee meelo Hindidu ka soo gashayna ma jirto. Marka taasina waxa weeye dariiqa oo Cabdiraxmaan ku xalaalaysanayo boobka iyo lacagta iyo airportka.
Miyaa caaqil iyo baysahaan intan airportku yay iminka miyaa laga kordhinaya mise intaasubaa la dhisaya?
Runway baanu dhisaynaa bay leeyihiin iyo terminal.
Markaa way kordhinayaan bay ka dhigan tahay.
meesha Dadka ay joogaan de waa dhaldhalaalin, laakiin de waa deeq layna siiyey. Marka eeg, waa deeq layna siiyey, haddii deeq layna siiyey
Intaa uu la dhaafin maayo caaqil, halkaasaanu ku yara fahmay.
Iyagu waxay leeyihiin Rawanka intaa la dhaafin maayo.
Shabagan sheegay. Waay, soo dhawaada, su-aalihiina sii daaya maadaama caaqilku yara xanuunsanaya laga tegey.
Hal su-aal baan weydiinayaa.
Salaamu calaykum nabi, aniga ka horeeya ina kan sug.
Iyo inantaasaan idinku igu ixtiraamay.
Liibaan Cadaala, waan ku salaamay in adeer, waa tiimkii Twitter, waa Marian, mar horena waan isla hadalnay.
Ayaa ka laab.
Waxaan arkaya poster oo kuwo SSC iyo kuwo reer Soomaaliya odhanayaan Liibaan Cadaala Twitter imanaya ka hadlaya. Posterka saxa ama waa been?
Horta anu kama warqabo, laakiin de hadday la soo hadlaan meel walba Liiban wuu ka hadlaya. Marka dee waxaan ka hadlayaa golayaasha Qaramada Midoobay, waxaan ka hadlayaa Twitterka, waxaan ka hadlayaa Spaceka, waxaan ka hadlayaa TikToka. There is no problem halkan ka hadlo.
Waa ka hadlaya in adeer, laakiin qolada waa qolo reer Soomaaliya oo de Somaliland caaya maalin kasta Twitterka.
Laakiin Dee hadday caayaan waxaan u sheegayaa un in caydhoodu madhalaystay oonay dowlad ba haynin. Marka qaranku baan dee meel walba ka difaacaya, laakiin meesha ayaanan tegin. Anigu waxaan aaminsanay dee weligaba dee albaaba kasta anigu waan galaa, dadku iyagoo khasoobaanaan ka imaadaa un dee waa intaa.
Absolutely.
Malaa wax khasiisiyiin baa la waayey wixii qaranka.
Caaqilka weydiinaya hal su'aal.
Waaye yara mar yara wax su-aalo kale may ku haramay.
Jamhuuriyadda Somaliland baana Caqalka Jamhuuriyadda Somalilandna cidba uma diido.
Insha Allah.
BBC, Sky, telefoon, hadal, laba maqaaxi fadhiya, qof walba waan qanciya isagoo foorarun baa iska tagaa. Marka hadde anigu gasbayr iibin maayo, lana dhuuman maayo, confederationna may sida Ciro.
Ha, in adeer, waa caadi, laakiin waa imanaysa Twitterka poster saxa ama waa
Maya, aniga wax bosteroon ogahay ma jirto, laylama soo socodsiin, laakiin waxaan ku leeyahay cid wal oo su-aal qabtaba waan ka qancinayaa. Eeg.
Aad iyo aad waa muhiim.
Laakiin aniga waxay igu waajibaa ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Shaqaan si cumaamadeena dee nin ku filan baana. Marka dee jiniyeysiba way casuuman karaa, laakiin wax wara oo aan qabaa anigu aan ogahay ma jirto.
Waay, su-aalaha sii daaya, intiina kale cusubna waa siin doonaa. Waay.
Absolutely, nin raga. Caaqil, waxaan ku weydiinayaa arrintan madaarka imika ka hadlaysa baan doonaya inaan su'aal kaa weydiiyo. Lacagta miyaa ma investment oo maalgelin bayna imika samaynayaanoo madaarka iyagaa haysanayo oo lacagtooda kala soo
Nimanba ma jiraan baan idinku yidhi. Eeg, in Xaashi 5 milyan bay isagii Siiraaya Kuwait nooga keeneen. Madaarkii way dhiseen, bartaasay ka baxeen. Waa iyagii oo intay dhexda soo maraan in nin Hindiya iyo inan Hindiyada yidhaahda shaqaala noo noqdo, mashruucan aan wadanahay intaasna
Markaa lacagtu waa caawimo.
Lacagtu waa caawimo. Shirkadan laydiin sheegaya waa Ciro oo doonaya madaarka inuu lacag ka urursado, wallaahi.
Waan gartay, waan gartay, waan gartay.
Waa intaa, waa gang, waa tuuganimo. Eeg, waa nimanka deen waaye xamaalkii gaadhiga xamuulka ee Ciise Muuse iyo sariflayaal ayaad leedahay janis airport ay dhaafayaan. Waar isagaa doonaya 7da sano inuu lacag ku gurto. Iimaanka Alle ka qaada.
Waay, shiida waxaan siin doonaa macaarid ninkay ku qorantay. Waay.
Waxaan caaqilka weydiinayaa, dad baa waxay sheegayeen in baasaboorka Jamhuuriyadda Federaalka lagu dhex sameeyo gudaha Hargeysa xafiis ku yaala, lacagta Muqdisho laga soo qaadana dad loo qaybiyo, dadkana laga qaado baasaboorada loo sameynayo saddex laab lacag intaa leeg. Waxaana uga wakiila bay yidhahdeen gabadh sirdoonka ka tirsan. Lacagta kasoo baxda baasaboorradana waxaa loo qaybiyaa odayaal dhaqameed iyo qeyb ciidanka gudaha ka mid a. Wararka noocaas markaa maxaa ka jira talow caqli?
Ay doonteen dhowr oday baa doontay. Marka madax dhaqameedka loo qaybiya, orientalka lagaga qaadayaa. Waxaad tegaysaa guriga hore Jigjiga-yar ku yaala, waxaad diibaysaa $300. $100 waxay ku dhacdaa Xamar iyo ugaaska Hawiye iyo Xasan iyo tiimka. $100na waxay ku dhacdaa guriga Ciro oo waa Jaamac Gaabushiya maamula. $100na dee immigrationka Soomaaliya loo baasaboorkii u sameynaya waa 300. Laakiin haddaad Xamar tagto waa 100, De waa wax yar, 150 meelahaas kugu tegaya. Laakiin dadku waxay iska diidayaan inay dhoofaan, diyaarad raacaan oo $300 hodheelkii mee joogitaankii magaalada magaaladaadii maaha. Marka gudaha dalka uu qofkii uga fudud. Marka waxaana kharash halku ka gela qofka 300-dii buu iska dhiibaya. Laakiin baasaboorku dee waa $100 immigrationka Soomaaliya iyo yaroo taataaya. Laakiin markaad Hargeysa ka samaysanayso de waa ka ugu qaalisan, waa $300 Maraykanka. Dad Garowe tagtana waa saas leeg. Marka dadka xaalado duruufaya, caafimaad iyo waxbaa ku kalifaya. Laakiin dee Cabdiraxmaan Baalo wallaahi waaba la isku laayo, ergaan ka galay dhowr qof oo guriga oo reerkaaba isku laayay oo dad baa ku dudayba, warba uma haysaan. Su-aal kale.
Waay, saddex qof aa inoo hadhay, su-aalaha siin doonaa. Waa Faadumo. Faadumo, ma joogtaa? Waay, Faadumo waa maqan tahay. Waxaan siin doonaa ninka Cabdiqani ku qorantay.
Joogaa, waan joogaa.
Waa joogtaa?
Waan joogaa walaalo, haa.
Siida waay, siida su-aasha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Liiba, waan ku salaamaya walaal. Inaabti.
Malaa'igtaa ku salaamto.
Ha walaal, anu waxaan weydiinayaa su-aal guud oo ka baxsan walaal waxaanaad ka hadlaysaan oo yani general observation ah. Ma odhan karnaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intii dowladdii Afweyne lagala soo noqday xorriyaddii qaranka la dhisay, ay raggii geesiyadii ee sane Allah wada naxariistay, inta noolna Alla caafimaada siiye, ma odhan karnaa inay beesha dhexe iyo reer Somaliland guud ahaanba weli laga bixin maxay ahaday jidkii qabyaaladda oo siyaasaddan sheegaynayay, tan xisbi iyo tan maxay ahaday tan yani society-ga lagu maamulayo? Ma la odhan karaa socio-political maxay ahaday spectrumka Somaliland inuu weli yani asaaskiisu tribalism yahay oo jidkii qabyaaladda laga gudbin? Marka sidaa haddii lagu sii socdo, sidee qarannimada yani loo ilaalinayaa amba loo dhisayaa oo looga ilaalinayaa yani cadowga dowladaha cadowga inagu hareereysanee yani regionka ah? Marka ma odhan karnaa geopoliticska yani ka jirta imka Horn of Africa waxa weeyaan power struggle baa ka taagan iyo yaa yani awoodda leh? Waynu ognahay yani Ethiopia yani inay maxaa meesha la yidhaha Horn of Africa u awood sheeganayso, Somalilandna ay ku dhex jirto maxay ahaday yani masalan yani waxaan odhan karaa wadidaas, waxaan odhan karaa yani af libaax dhexdii bay ku dhex jirtaa. Soomaalida yani la jaarkiina inama ogola, Itoobiyaanku inama ogola, wax yani filim bay noo dhigayaan. Marka innaka dhexdeena sidee midnimo looga dhalin karaa iyo wada jir iyo mowqif midaysan? Goormaana qabyaaladaynu ka gudbaynaa ee reernimada? Waad mahadsantay, caaqil.
Horta guud ahaan dee dadka Soomaali la yidhaahdaa waxay ahayn xoolo dhaqato guurta oo nomada from meel biyale ilaa meel kale oo gudhay ilaa meel kale oo biyale. Marka dee daaqsinka iyo deegaanka iyo dhulka xoolahoodu kala daaqayeen unbaa qabyaalada oo ay ka timi from first generation. Sidaa daraaddeed Rooma maalin laguma dhisine. Dee adduunyadu way iswada xasuuqdo, Ingiriis baa Irish iyo Scottish iyo iswada qowracay, laakiin dee it takes time for generation to generation. In the meantime dadweynaheena dad fara badan baa qabyaaladii la culuubay oo khatiyaan ka taagan. 10 years ba qarankeena dhisnaa. Habarta waa marka iyaga, waa marka iyagii. Habartii Gadabursi way fuushay, habartii Garxajis way fuushay, habartii Habar Jeclo Garadag way fuushay, habartii Daniyo Ducana way fuushay. Habar habar loo waayena waa hogaanka loo jiido. Habar waliba waqtigeedii fuusha. Habartii ugu dambeysay waa taama dheerta qaranka saartay ee Cabdiraxmaan Ganacsado keentay. Marka it takes little time in Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland uu hore uga socdo halka kan.